Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: faslun fi ljihaadi. Jihaadkii buu ku saabsan yahay. Jihaadkuna waa qitaalu lkufaari liiclaa'i kalimati illahi subxaanahu wa tacaala, gaalada oo lala dagaalamo, wixii diinta Ilaahay la korreysiinayo oo la rabo inay diinta ay sarreyso, waxyaalaha ka soo haray ee dadku ay aaminsan yihiin ay Ilaahay keyrkii caabudayaan ama ay diin ka dhiganayaanna ay noqoto mid hooseysa. Man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah, buu Nabi sal ly slam yiri. Wuxuu ka mid yahay jihaadku cibaadooyinka ugu sharaf badan, bale nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dirwatu sinaam alislaam, dirwatu sanaam alislaam, islaamka kuruskiisa u koreeya ama sinaam ayaa lagu tilmaamay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Marna wuxuu noqdaa fardulcayn, marna fardulkifaaya, labadaba asaga inoo sheegi doona musanifka. Wuxuu ku yihi: aljihaadu, jihaadku, fardu kifaayatin, fardu kifaaya la yihahdaa. Waa fardu kifaaya, macnaheed waxaa loo jeedaa dadkoo dhan caynkuma aha. Furuudda waxay u qaybsataa fardulcayn iyo fardu kifaaya, wax shaksi walbaba laga rabo sida salaadoo kale, iyo wax dadka qaar hadday la imaadaan kuwa kale uu ka dhacayo. Macnaha fardu kifaaya waxaa weeye sheega in la helaa la rabaa, wixii suurageliye ee sameeyaba ha la helo. Haddii wax sameeyo la waayo, la heli waayana, waa laguda dembaabi. Haddii qaar un ay suurageliyaan ay sameeyaanna, intii kale waa ka dhacaya dembigii. Marka waa fardu kifaaya ee fardulcayn ma aha. Waxaana u daliila qowluhu subxaanahu wa tacaala, alla uu yidhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim, fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja. Maxaa la raaciyey? Wakula wacada allahu alxusnaa. Ilaahay dhammaantood janno ayuu u ballan qaaday. Xusnada waa jannadii weeye. Kii qaacidkahaa iyo ee sidiisa kale u cibaadaysteen jihaadka u bixin iyo kii jihaaday labadaba, kolba haddii muuminiin yihiin, acmaasha saalixadaheeda kale la imaadeen, jannay gelayaan. Marka waxaad garanaysaa inayn fardu caynan ahayn oo lama ammaaneen, jannana looguma maarata looma yabooheen qof caasi ah. Marka waa ahlu janna waxaa loo yidhi inuuna caasi ahayn oo laga qaaday waajibkii qof kale uu gutay. Iyo Ilahay qowlkiisa uu yihi: falowlaa nafara min kuli firqati minhum daa'ifa. Yani koox walbaba haddii koox ay qaar kamida ay baxaan, qeybta kalena ay haraan, liyatafaqahuu fi ddiin, kuwa maakithiinta ee haray si ay diinta usii bartaan oo ay dadka u gaarsiiyaan marka ay laabtaan. Marka taana waxaa laga qaadanaya inuu farducayn ama fardu kifaaya uu yahay. Man jahaza qaaziyan buu nabi alayh salaam, nin duulay oo jihaadka u baxay fi sabiili illahi, ninkii diyaariya oo qabanbaaliya oo alaabtiisii iyo sahaydiisii wixiisa bixiya, faqad ghaza, isagana waa duulay. Marka ku duulay iyo ku diyaariyey oo haray, marka waxaad garan in fardu cayn anu ahayn, fardu kifaaya uu yahay. Laakiin xaalaad baa jirta uu fardu cayn noqonayo, asagaan inoo sheegay musanifka. Idaa qaama bihi, markuu u qumo, man qof uu u qumo, bihi jihaadkii, fiihi isagu alkifaaya ku filan, qof ku filan oo shaqadaa qaban kara hadduu u qumo, saqada waa dhacayaa faradkii canilbaaqiina, kuwii kale intii hadhay ee aan dagaalka aadin waa ka dhacayaa buu nabigu yuu leeyahay musanifka raximahullah. Waana macnaha aayaadkaas iyo axaadiista laga fahmay. Wayatacayanu, wuu caynoobaa oo fardulcayn buu noqdaa qof walba laga rabo. Calaa man buu cayn ku noqon oo fardulcayn ku noqon xadaral safa, inta safka ka xaadirta ee dagaalka ka qayb gashay ee gaalada hortaagan, fardi kastaba farad cayn ku yahay, farad cayn ku yahay, waa laga rabaa. Waa intooda safka ku jirtay ee dagaalka gashay wixii las hortaagan yahay, qof ma bixi karo. Qofkii baxa oo insixaabana, waman yuwalihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifa liqitaalin aw mutaxayiza ilaa fiha faqad baaa bigadabin min Allah. Ninkii aan xeelaysanaynin oo ciidanka kale iyo gaalada inuu u xeeladaysta raba iyo taas maaha, ninkii carara oo jeedsadaa caro Ilahay baa ku dhacday baa la yiri. Marka safkiiba qofka hadduu galo fardulcayn buu ku yahay.
Ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwaluhum aladbaar, ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Markaad gaalada aad ishor fadhidaan oo arrintu ay dagaalkii uu si fiican isku galo, ha cararina. Wayatacayanu, wuu caynoobaa, fardulcayn buu noqdaa, calaa man xadara safa, qofkii safka xaadira bayna almuslimiin iyo gaalada ay isku safteen. Wakada wuxuu caynoobaya yatacayanu ljihaad calaa kuli axadin, qof kasta, fii ma idaa axaata bilmuslimiin, hadday muslimiintii isweerka ka qabtaan oo isku wareejiyaan caduwun cadow. Cadow hadduu muslimiinta isku wareejiyo, magaaladoodii baa la dul fadhiistay, xaggii xaggaa laga fadhiyaa. Markaana qof walba, xataa haweenkii iyo caruurtii, qof walba wuxuu tari karo inuu taraa la rabaa. Wax idan oo markaa la kala qaadan iyo wax qof oo la sugi iyo waalid idan laga qaadan ma jirto. Marka nin walbaba tabarta, ka baangada la boodi, ka dhagaxa tuuri, ka hubka wata. Waxaa yidhi waa adoo fadhiyo oo iska fadhiyo inta lagu dili lahaa, adoo dhaqdhaqaaq sameynaya haluu dilo. Wakada waxaa la mid oo fardulcayn uu noqon jihaadku calaa kuli axadin, qof kastuu fardulcayn ku noqon, fima idaa axaata bilmuslimiin, haddii muslimiinta ay isku wareejiyaan caduwun cadow. Wa yukhaatabu bihi, jihaadka fardulkifaayada ah ee la leeyahay qaar hadday la imaadaan qaarka kale waa ka dhacayaa, yaa lagula khidaabi oo fardulkifaaya uu yahay? Wa yukhaatabu, waxaa lagula khidaabi bihi jihaadkii fardulkifaayadaha kullu xurin, qof kasta oo xor ah, dakarin lab, baaliqin qaangaara, caaqilin caqli leh, mustadiicin kara. Waa fardulkifaayihi. Waxaa u jeedaa fardulkifaayi wey. Ha, fardulcaynka isagu waxaan xor iyo dakar iyo waxaasoo dhan lama shardinayo. Haweenkii iyo caruurtii iyo muxuu ahaa dadkii addoomihii inta way gelayaan. Marka wa yukhaatabu bihida waxay ku noqon biljihaadi fard alkifaaya, jihaadka fardulkifaayaha ahaa wuxuu ku dhacaayo ee lagula hadlaayo ee lagula khitaabay waxaa weeye kulu xurin dakarin baaliqin caaqilin mustadiicin kara. Walaa yujaahidu lmadyuunu, kii daymaysnaa ma jihaadayo, almuusiri, waxuu iskaga bixiya deyntana leh, ilaa biidni gariimihi, qofkii deynta ku lahaa inuu fasaxo mooyeene. Laa yujaahidu lmadyuunu lmuusir, nusakda tana fiican muusirka lagu daro. Qofka aan waxbaba haysanin ee laakiin dagaalkii oo dhacay aadi kara, lugtiisa ku aadi kara, dayna lagu leeyahay, laakiin mucsira, fanadiratu ilaa maysara la yidhi, ka asaga waa iska aadi karaa dagaalka. Laakiin ninka asagoo muusira wax haysta, wixii asaga ahaana aan bixinin, weli ninkii deynta ku lahaa inuu idmo mooyane ma bixi karo, ma bixi karo. Maxaa yeelay weliba shardi kalaa jiro ah deyntuna ay tahay deyn xaalla ah, waktigeedii gaadhay. Hadday muajal tahay oo waktigeedi uu dhiman yahay, dee waktigaa unbuu faradku xooli lagaa rabaa. Marka asagoo qofkii xoolihii haysta, waktigiina la gaaray, inuu baxo lama ogolo. Waxay noqonaysaa tafwiit, ninka xoolihiisii inuu ka tagsiiyo meelo khatar ahoo madinat lhalaag ah oo in loo dhinta ay aana u tahayna u aado, qofkan xoolihiisa sidaa ku baaba'o. Tanaa marka yaa laga baqaya. Ilaa biidni gariimihi, qofkii deynta ku lahaa inuu fasaxo oo idmo mooyeen. Hadduu idmo marka waa banaanta. Wareer waan baxaya, deynna waa lagu leeyahay, qabanba arrinta baa waxay waan isku diyaarin rabaa, waa fasixi karaa. Walalcabdu, addoonna ma bixi karo oo ma jihaadayo, ilaa biidni sayidihi, sayidkiisa oo idmay mooyeene, sayidkiisa uu u khidmaynayo, uu gacanta ku hayay arrimahaas inuu fasaxo mooyeene ma bixi karo. Walaa man qof axadu abaweyhi, labadii dhashay midkood uu muslimin muslim yahay, asagana ma jihaadayo, ma bixi karo ilaa biidni, inuu waalidkii idmo mooyeene. Haddii labadaba muslim yihiin iskaba dhaaf, midkood hadduu muslim midkana gaal yahay, kaa muslimka inuu idan ka qaato. Lakin haddii labadaba gaala yihiin ka waran? Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin idan lagama qaadanayo, lima fiihi min atuham, liannahu mutahamuun, waa la tuhmaysana iyaga laftirkooda inay ku fasaxaan inay gaalo lala soo dagaalo iyagoo gaalo ah, arrintaasi ma dhacayso. Marka anigaa waalidka aho waad ii khidmeyn iyo waxaa inuu ku dhahaal dhici karta, laakiin ay tahay maraamarsiye kale iyo diinta in la kor yeelo inuu diidan yahay. Qaar culamada kamidana waxay leeyihiin cumuumka nusuusta fa fiihimaa fajaahidaas ayaa lagu xumbaariyo, xataa hadduu gaal yahay waalidka, ixsaankii iyo birigu kugu lahaabay soo geli, idan inuu ku siiyamayo ma bixi kartid bay qaarna leeyihiin oo caamka nusuustay daliishanayaan. Sufyaan Athawri baan jeclaa inuu ka mid ahaa. Ilaa idaa axaata, intaasba idan waa laga qaadan. Saddex baa la soo sheegay: madyuunkii deynta lagu lahaa, iyo cabdigii sayidkiisi la joogay, iyo waladkii waalidkii idankiisa lagu xidhay. Saddexdaasba idan baa la rabaa. Ilaa idaa axaata alcaduwu, inuu cadowgii isku wareejiyo oo kor fadhiisto muslimiintii iyo magaaladoodii mooyeene, oo fa yajuusu, markaa waxaa banaan dagaalkii in la wada galo bilaa idnin. Saddexdii aan soo sheegnay wuxuu idanba laga qaadanaynin, idan lama qaadanayo. Sayidkii baan idan laga qaadanaynin, waalidkii baan idan laga qaadanaynin, Hariimkii deynta kugulaha baan idin laga qaadanayn xaaladda halka hadday gaadho, leanna fardulcayn buu markaa noqday, xaqa Ilahay baa la hormarinayaa. Wayukrahu waxaa la nacaa alqaswu duulaan, in laiska duulo oo dagaal un laiska qaado, duuna idni limaami, imaamka oon idmin oon fasixin, duuna idni limaami, imaamkii oon idmin oon dhihin xilligan dagaal baan gelaynaa, oon dagaal iclaaminin, in uun koox inta iska dhaqaaqdo ay tirahdo dagaal baan gelaynaa, arbushaadi dagaal ay bilaabaan, karaahiye weeyaan buu kuleeyahy. Maxaa yeelay ninka imaamka ee hogaanka muslimiinta haya masaalixdoodii iyo mafaasidoodii iyo arrimahaas isagaa u xil saaran inuu fiiriyo. Maxaa yeelay tasarufu raaci manuutun bimaslaxati raciya, waa kay qaacidadaheed. Maslaxada ninkan tasarufu raaciga, ninkan raaciga ee mas'uulka tasarufkiisu waxaa mar walba ay ku xiran tahay maslaxada raciyada, ayuu mar walba tasarufaya oo maamulaya oo isha ku haya oo dantaa guud buu ka fikiraya, oo duwalka iyo la tacaamulkooda iyo calaaqaadka khaarijiga asagaa looga dambayni, xarban wa silman. Dagaal hadduu iclaamiyo loo arkay inay ay laga furan karin, iyo haddii silmiya nabadgelyo maaratay la dooranayo oo hadda xaaladdan ay ku habbooneen, asagaa arrintaa qiimeynaya ee dadka la talinaya. Marka inay koox iska dhaqaaqdo marka waa laga fiican yahay. Haddayse dhaqaaqdo dagaalanto oo dagaalka asaga ay gasho, de waxaa weeyaan ayaguna camal fiican bay la yimaadeen, laakiin wuxuu leeyahay si ahaanta tasarufka idan la'aanta ayaa karaahiye ah. Walaa yastaciinu alimaamu, imaamku ma kaalmaysto fi ljihaadi, jihaadka uu galayo, bimushrikin gaal, oo inuu gaalo kaalmaysto o yihahdo dagaal nala galo, ree hebel baa ishaynaaye, waddan hebel baa ishaynaaye, ma wanaagsana, ilaa an yaqila almuslimuuna, inay muslimiintu yaraadaan mooyeene. Yariduna waxaa laga soo qaadi in tirada muslimiinta iyo tirada gaalada labalaab ay gaaladu badan yihiin, labalaab ay badan yihiin. Lakin haddii labalaab un ay yihiin oo halkii ninba laba ay kusoo hagaagayso, waxaa weeyaan qofna lama kaalmaysanayo. Nacam, waa ki Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu takfiifiyey, halkii 10 bay ahayd marka hore, kadib alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, waa ka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka 20kii qof wuxuu ahaa 100kii qof 200, kunkiina 2000. Yakun minkum miatun saabiratu yaglibuu miatayn. Markaas wixii ka badan, laakiin haddii tiradii ay ka badan yihiin ama cuddadooda iyo hubka ay haystaan iyo muslimiinta ay aad looga badan yahay, dabaabaad iyo diyaaradahan qaaraadka gudbaya iyo hubkan ay haystaan, muslimiintana ma haystaan, marka qolo kale way kaashan karaan oo nala jabiye way dhihi karaan. Shardigaasa jiro, wuxuu leeyahay wa an yakuuna niyatuhu, niyada qofkaale waan kula dagaalami oo garab baan ku ahay ee gaalka, niyadiisu xasanatan waa inay tahay niyo wanaagsan lilmuslimiina, waa inuu niyad wanaag u hayo. Waa nin gaal baa ahaadee muslimiinta niyad wanaagsan u hayo, midkaa kale isagaba cadaawad ay ka dhexayso oo inuu dhabarka kaaga dhufto aada ka baqaynin oo si fiican kuula dagaalamayo kugu hiilinayo, waa in layaho laiska xaqiijiyo, laiska hubsado oo aynan khayaamo iyo makiido iyo dhagarta gaalada aan lagu khatalmin iyo hadalkooda beenta ah. Ayib, nin baa nabiga alayh salaatu wasalaam ghaswatu Beder markay baxeen muslimiinta kasoo dababaxay, geesinimadiisa la yaqaanay, nabiga alay salam wuxuu yidhi: "Ma islaamtay?" "Maya." "Iska noqo," buu yidhi, "falan astaciina bimushrik, gaal ma kaalmaysanaye," saasuu nabig sala allah alay wasalam yidhi. Wa yuqaatilu lyahuuda, yahuudda lala dagaalami, ninka imaamka la dagaalamaya ciidankiisa, wanasaara, nasaaradana waa la dagaalamaya, kiristaanka wey, walmujuusa, kuwa mujuusta. Saddexdaas maxaa lagula dagaalami? Waxaa lagula dagaalami ilaa xadee? Ilaa an yuslimuu, inay islaamaan, oo amase yu'addu ljizya, ay jizya bixiyaan. Islaama haddiina islaamayna jizyada bixiyaan leeyahay, ilaa islaama lama dhahay keliya, lannahu jizya banaan. Dagaalka haddii la qaado oo ay islaamaan o dhaha muslimiin baa noqon, waa la dayn. Hadday dhahaan anaga ma islaamayna, laakiin waxaan ogol lahay wixii xukun ah oo nagu xukumayo maalki iyo dhaqaalihii aan ka qayb qaadanaynaana, waa laga aqbalaya kuwa iyaga. Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama allah warasuluh walaa yadiinuuna diin alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata. Waka marka min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa ahlulkitaabka maxaa la xataa yucdu ljizya, ilaa ama islaamaan ama jizya ka bixiyaan. Ahlulkitaabka waxaa la raacinayaa mujuusta. Mujuusta xadiidka Cabdiraxmaan bin Cawf uu nabiga alay slam yihi: "Sunuu bihim sunata ahli kitaab," ahlulkitaabka wadadooda mariya. Wayuqaatilu wuu dagaalamay imaamku man siwaahum, saddexdaa wixii ka soo haray, yahuud iyo nasaara mujuus ma aha, mushrikiin kale wey, waa lala dagaalamay ilaa an yuslimu, inay islaamaan. Oo wuxuu leeyahay, waxay leeyihin shaaficiyadu jizya lagama qaadayo, jizyada kuwa uma laga qaadi, ama kuwan kale ima alislaamu wa ima alqatl. Umirtu an uqaatila annaas, sidii nabiga alay slam uu yiri, xataa yaqulu xataa yashhadu an laa ilaha illa allah, ilaa ay ka tawxiidsadaan, waa lala dagaalamaya. Walaa yajuuzu, ma banaana, qatlu nisaa'i, haweenka in la laayo gaalada, wasibyaani, carruurta ma banaana, ilaa an yuqaatiluu, Inay ayagaba dagaalamaan mooyeene, haweenka iyo caruurta iyo in la laayo oo intii la qabto la laayo ma banaana. Allahuma dagaalkii socday inay ku dhex dhintaan oo hubkii u gaaro waa gaar, oon loogu talagelin, loo qasdin, ama habeenkii gaalada la miraayo mirka ay ku galaan. Hum min aabaa'ihim buu nabiga alay salam, aabayaashood bay ka mid yihiin. Laakiin in loo qasto ayagoo la arkayo haween iyo carruur yihiin lala dhaco, arrintaas sharcigeena ma ogola. Waxaa un la layn karaa haddii ay dagaalamayaan. Carruurtii baa hubkii wadata, haweenkii baa dagaalamaya oo diyaaradii kicinaya. Markaas waxaa weeyaan xarbiyiintii bay raggeeb ay la mid yihiin, waa la dagaalamayaan. Wadawaabi walaa qatla dawaabi, dawaabta xoolaha iyo gaadiidka iyo waxaa in la laayana ma banaana. Dameerihii laga laayo, awrtii laga laayo, ilaa an yuqaatiluu calayha, inay ku dagaalamayaan mooyeene. Ayagiiba hadday ku dagaalamayaan faraskii oo uu saaran yahay oo ku soo aado faraska, marka waa ku sii dayn kartaa, leanna isaga kugu dilayaaba hub ah. Aw mase nastaciina, aan kaalmaysana mooyeene, biqatlihaa, laynteeda, calayhim, ayagaan u kaalmaysanayno. In ayaga in la laayo, ayaga fardahoodii ayagaa loo kaalmaysanayo. Markii faraska laga dilo, asagana dhulku ku dhacaya, asagana dhulku ku dhici, waa la qaban, waa la dili karaa. Wuxuu ku gabanaya hadday noqoto tursi iyo ka dhigto gaashaan. Wayajuuzu, waxaa banaan, qatlu shuyuukhi, odayaasha in la laayo, waruhbaani, kuwa ruhbaanta ee sawaamicda ku jiro in la laayo. Shaaficiyada wey, shaaficiyada qolada ugu adag weeyaan xagga gaalada marka laga hadlayo madaahibta. Odayaasha iyo ruhbaanta iyo nusuus kala ku soo aroortay iyo muxuu ahaa alimaamu Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, saxaabiga jaliilka, markuu dardaarmayey waa kii ka dardaarmay. Shaaficiyada waxay leeyihin waa la layni odayaasha, laakiin hadduu odaygu uu yahay oday khibrad leh oo dagaalka iyo taatiigiisa dejiya, ma socon karo, waa fadhiistay, laakiin shaxduu dejin yaqaanaa, qaabka loo dagaalamo, meesha laga galaayo, sida shiishka, sida loo kala amar qaato, arrimaha tadriibka iyo afku ka hadli ka hadduu yahay kaas isaga waa la dilaya. Wayajuuzu qatlu shuyuukhi ruhbaan, kuwa musawaamicda ku jira way iska cibaadaysteen, adduun ba aan shaqo kulahayn oo kale la dhahaa. Waman iyo qofka amana, waman amanahu, haddaa rabta istinaaf ka dhigo owda oho, waxaa tidhahda waman qofkii uu amanahu ammaan geliyo oo uu magan geliyo min alkufaari, mankaa xaalu ka mid yahay, muslimun, muslim baa magan geliyey, baaliqun qaangaara, caaqilun caqli leh, mukhtaarun aan la khasbinoo khiyaarkiisa ku magan geliyey, walow kaana haba ahaada qofka muslimkaa cabdan addoone, xaruma waa xaaraan qatluhu in la dilo qofka asaga ah. Waman amanahu xaruma qatluh. Qofkii muslim uu ammaan geliyo, ajarnaa man ajarti ya umahani, waa kii dhihi jir nabig alayh salaam. Xataa haween hadday tahay oo qof gaaladii kamida la dagaalamayey uu yidhaahdo magantaydii uu soo galay hala ii badbaadiyo, jaahiliyata wa islaaman, xataa gaaladii hore way isku badbaadin jireen oo aad bay u ilaalin jireen maganta iyo qofka magantiisa lama dhowaan jirin. Ilahina wuxuu ley wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliquu ma'manah. Markaa nabadgelyadiisi iyo ammaankiisi baa la gaarsiinaya, intaa ka horse lama taabanayo. Xaruma waxaa xaaraana qatluhu, dilkiisaa xaaraana. Waman aslama, qofkii islaama qabla alasri, intaan weli la qafaalanin, isagoon gacantii soo gelinba ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaan ujeeda isagoo oon weli la qafaalanin oo gacantiiba lagu dhigin oon laga adkaanin yuu iska soo islaamayba oo yiri gaal xarbiya inaan ahaa soo maynan ogeyn, haa, waa ka muslim baan ahay, yuu iska soo yiri. Waman aslama qabla alasri, qafaalashada horteed qofkii iska soo islaama, xaqana wuxuu imaamku badbaadinayaa oo mancinayaa damow dhiigiisi. Xaqana macnaa manaca wey, wuxuu mancin oo ilaalini damow qofka muslimka ee soo islaama dhiigiisi, wamaalu xoolihiisi. Hadda kahor bu wax naga dilay iyo hadda kahor bu xoola naga dhacay iyo waxaa ma jirto. Alislaamu yahdimu maa qablah, wixii ka horreeyey o dhan buu baabi'inayaa. Qofka muslim buu noqday, lama far lama saari karo kol hadduuba tawxiidsado, walow dagaalka dhexdiisa hataa hadduu asagoo dagaalamayo weli la qaban uu dhowaan tawxiidsado muslim aanay, waa la daynaya. Dayib, laakiin hadduu gacanta lagu dhigo kadib uu tawxiidsado, tawxiidka waa laga aqbali, laakiin waa la adoonsan, dee addoon buuba noqday, marka gacanta gacan buu ku jiraa. Wasaana wuxuu ilaalinayaa imaamka xoolihiisa iyo maalkiisa ilaali kow. Wasaana wuxuu kaloo dhowri oo ilaalin siqaara awlaadihi, caruurtiisa yaryareed, cani sabyi in la qafaasho ka dhowraya. Caruur yaryar hadduu watay, caruurtiisi iyo xaaskiisi waa loo dayn. Raggii waaweynaa ee asaga ka maarmay ee uu dhaldhalay iyo kuwii kalese waxaa lagu daraya xukunka dadka kolbaad ayagan soo islaamin, dadka la adoonsanay, la qabsanay, la soo qafaalan buu ka mid yihiin. Lakin carruurta yararka aabbahay raacsan yihiin iyo qofka soo islaamay. Sigaara wasaana sigaara awlaadihi cani sabyi, qafaalashadii ayay ka badbaadeen oo ka badbaadinayaa. Wamataa usira, markii la qafaasho, minhum gaalada sabiyun ilmo yar haddii laga qafaasho, aw imra'atun haweeney baa la qafaashay, wax raggoodii oo la soo islaamay qabla asri intaan la soo qafaalin ma jire, qafaalkii baa lagu soo aruuriyay carruurtii haweenkiiba. Raqa manka asaga ah, mataa waqtigii usira minhum sabiyun ow imra'a raqa binafsi lasri, qafaalashada la soo qafaashay naftirkeedu addoonku noqon.
Isla markaaba addoon wey. Markaaba waa addoon, xukun addoon buu noqonoo sidii addoon loogu tacaamuli jiray baa loola tacaamuli. Haweeneyda waa liska istibreen, laska hubsan xaydatin oo biwadci alxamli oo bishahrin, kadib waa laska suriyeysani, carruurtii waa laska khaadimsana oo gurigii kuu joogi, daarta ku kala ka sii gadani. Nacam, raqa binafsi alasri. Wayanfasikhu nikaaxuha, naag la qabay hadday aheedoo gacanta muslimiinta gashayna oo xoog ku soo gashayna, nikaaxii ninkii qabay waa fasakhmi, markaa waa baaba'aya. Wayanfasikhu waa fasakhmaya nikaaxuha, nikaaxeeda haweeneydii. Oo mase baaliqun takhayara alimaam, kuwii yaryarkaabay ahaayeen haweenkii soo maaha. Waxa maanta la qafaashay, wamataa usira baaliqun, taasi ku xidhantay. Qof baaliqon qaangaara ayaa la soo qafaashay. Takhayara alimaamu, imaamkii baa khiyaar leh, dhowr shay buu khiyaar u leeyahay. Bilmaslaxati buuna fiirin, maslaxada ku jirta, hadba maslaxada meesha ku jirtuu fiirinayaa. Bayna alqatli inuu dilaayo, oo hadduu rabo markaaba la soo qafaashay waa gaalada hadda kula leynayo, kula dagaalamaye, faqaatiluu aimata alkufri ba ooga dhigayo, markaaba waa laynaya. Nabiguna maalintii Beder waa kii Cuqba bin Abi Mucayd oo la soo qafaashay waa kii dilay, iyo Nadar bin Xaarith iyo nimankaa waa kii rasuulka alay slam yowma Beder laayay. Marka inuu markaaba dilo waa banaanta. Walistirqaaq, in la adoonsadana way bannaan tahay, oo gacanta inti lagu dhigo addoomaha tiima la yidhaahdo, addoomaha muslimiinta ay ka faa'idaystaan beeraha u fala laga dhigo, ayadana waa banaanta oo in fara badan oo kuwii la qafaashay la aruursaday. Walmani baa banaan in lagu manaysto oo la yidhahdo soomaalata inaga adkaanay, haa, waxba inayma haysana, waa inagu galladaysanay, socda laska yidhaahdo. Walmani calayhim, ninkii la dhihi jiray Cali ibn Abilciza Aljuhani waa kii la soo qabtay maalintii Beder, cabaaday, calacalay, dagaal daba ma soo geli maya, dagaal daba ma soo gelayo, haye orod baa waa laska sii daayey. Uxud bu haddana soo dhigay, isagoo intuu nabiga alayh salaatu wasalaam ku dhow maaratay dhaakadhaakooday oo intuu qabtay oo u afmiinshaareeyey ayaan ka fakaday bu iska soo daayey. Uxud bu haddana waa kan nabsigii baa qabtay, sanad kadib haddana waa la qabtay, warso adigii ma aha, haddana markaasoo cabaad iyo calaacal ayuu haddana afka sii daayey. Waxaa ku soo degtay marka masaladii xadiidkii mashhuurkaha, laa yuldaqu lmu'minu, qofka muminka inaan la qaniinin min juxri waaxidi maratayn, hal mar ah ee laba jeer hal god aynaan laga qaniinin. Mar labaad inaad igu qososho tiraahdo Maxamed waa ka soo fakaday, ma socon doonta, halkii baa lagu gowracay. Marka maniga iyo istirqaaqa iyo fidaha in furasho la sameeyo oo xoola laga qaato oo bimaalin xoola lagu furto way bannaan tahay. Kuwii Beder la qafaashay 70-ka oo kale waa kii ayagoo dhan ba maarata la furtay, xoolahoodii iyo waxo dhan laga qaatay calaalihii. Aw mase biasiirin aw asiirin, ay biasiirin baa lagu furan karaa, muslimin muslima, ayagu muslimiinta waxay ka hayaan gaalada ay haystaan oo muslimiinta ka mid ah yaa lagaga furan karaa gaaladoodii la qafaashay. Waxaa leeyahay isdhaafsano, tabaadul asra, ha maxaabiista isdhaafsano, kuwaad naga haysaan noo soo daaya, kuwiina aan soo daynaynaay. Fa in aslama, hadduu islaamo, qabla an yakhtaara alimaamu, imaamkii intuuna go'aan gaarin, fiihi qofkaa la soo qafaashay, shay-an wax oo min alkhisaali almadkuura, xaaladaha aan soo sheegnay ee dhowrka ee qat inuu dilay iyo inuu addoonsaday, inuu manaystay iyo inuu wax ku furta, afartaa xaalood isagoo midna go'aan ka gaarin oo fikirka ku jiro iska soo tawxiidsada soo islaamayba, saqada qatluhu, horta dil meesha waa ka baxay, lama dili karo, muslim waa dili, laakiin intii kalaa soo hadhay. Wa yukhayar, waxaa loo khiyaar gelinaya bayna thalaathi, saddexdii albaaqiyati hadhay, saddexdii hadhay oo aheyd in la addoonsado, in la galladaysto la iska sii daayo, in lagu furto xoolo ama addoommo kale ee muslimiinta usara iyo dad laga qafaashay ee lagu furto. Laakiin in la dilo isagoo tawxiidsanayo laa ilaha illa allahu daasa hadhow dhuunta ku istaagaysa, meelaad ka marta ma helaysid, carada iga tambaratay iyo hadduu naleynaayo iyo muslim maahi iyo ilahay dartii olama jeedi iyo waa isku qarinaya, waxaasoo dhan adiga laguma raacsanin. Afalaa shaqaqta qalbah baa kuu taalla, qalbigiisa maala jeexin, waa tawxiidsaday soo ma aha, faraad ka qaadaysaa. Sida kale laakiin haddaad addoonsan iyo haddaad iskaga galladaysan iyo haddaad xoolo ka qaadan waa kuu furan tahay. Wayajuusu waxaa banaan qadcu ashjaarihim, geedahooda in gaalada la jaro, takhriibu diyaarihim, daarahoodana in la kharibo haddii dagaalku dee halkaa gaaro oo ayagaba ay dhibaatada nagu hayaan, wixii nagu sameeyan baa lagu sameynaya. Wa ilaa asalka waxaa weeyaan inaan takhriib la sameynin, guryahana la duduminin, geedahana la jajabinin, la gurin. Haddii lagu kala adkaado, qolada adkaataa iska leh, marka inaan marka geedihii la gurin ayaa asala. Lakin haddii maslaxa loo arko oo loo arko ayaga laftigooda inay gabaad ka dhiganayaan ama loo lagu cabsi gelinayo oo la rabo inay argagax uu ku dhaco oo gacmaha ay taagaan oo isdhiibaan, maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fa biidn illahi, daas weeyaan oo nabiga alay slam Banu Nadiir geedahooda waa kay ku bilaabay, markii dambena ay cabaadeen. Nacam, intaas wayukhayiru bayna halaathi albaaqiya, wayajuuzu qadcu ashjaarihim wa taqriibu diyaarihim. Dadka asxaabu fayd ilaah, dadkaas ooma qoro ha tacliiqsadaano qortaano. Nacam. Waman intaqasa, nusakda qaarna intaqada bay leeyihiin, Wax u qoran ma jirta. Intaqada waman intaqasa, qofkii nusqaamiya ama buriya, intaqada cahdahu, cahdigii lala galay. Gaalay ahaayeen, cahdigii heshiis baa muslimiinta udhexaysay, cahdigii bay ka baxeen, xarbi buu isku bedelaya gaala. Takhayara alimaamu, imaamku wuxuu khiyaar u qaadani fiihi qofka asaga ee naqdiga iyo cahdiga burintiisa ku dhaqaaqay bayna alkhisaali arbaci, afartii khasle ee ku saabsaneed fi lasri, qofka la qafaashay isagoo gaala, afartii go'aanka lagaga gaarayay ayaa isagana la marin. Oo maxay ahayn afartaasi? Alqatlu kowdhe, haye, alqatlu walistirqaaqu walman walfida. Kii marka hore heshiiska muslimiinta la galay ee joogay ballanta ka baxay ee xarbiga noqdayna, afartaasa mid un lagu xukumayaa. Nacam, ya inima qoray miya? Bas hade waa ziyaadatu cilmin, ziyaadatu cilmin baa la dhahaa. Anigaba intaa hadda wayukhayir bayna halaathi albaaqiyati mini qoraya, wayajuuzu qadcu ashjaarihim wa takriibu diyaarihim mini qoraya. Intaa ma ima qorin, aan ka daba tegey, idinkana ka daba taga. Ka daba taga saaka aad bu u badan yahay. Baabulghaniimati mini qoraya? Ya asxaab alfaydillah, Sheekh Ibrahim makuu qoraya baabulghaniimati? Gacan maku haysaa? Gacan kuma haysid, maba kuu qoraayo kitaabkaada. Baabulghaniima oo dhan uu ka tegey, saan saaka o dhan u qoraayey ayaa ana afaraha u xornay waka halkaa ku qoray baabulghaniimati. Haniimada ima marka baabulxuduudi, kitaabulxuduudi bu iskaga xijisiiyey. Xuduuddana gadaal bay ka imaan doontaa. Marka baabulghaniimati, khaniimadii buu ku saabsan yahay ayadoo farguri ah waatan. Alghaniimatu, khaniimadu liman xadara, qofkii xaadira iska leh alwaqcata, dagaalka, ilaa akhira, ilaa u ka dhamaado. Haniimada waa xoolaha gaalada xoog looga qaatay baa la yidhahdaa. Haddii aan dagaalka xoog looga qaadana, cabsi iyo baalax gurdada hordaba orada iska cararaanna, fey baa la dhahaa, oo wax dagaal ah oo lagaga qabta aysan jirin. Feegaasi dadkii dad qof sheegan kara ma leh. Muslimiinta ninka imaamka waa hoggaaminaya, shantii qaybood baa loo qaybini, lilahi walirasuuli walidulqurba walyataama walmasaakin, kuwaasaa loo qaybini masaalixda caamka iyo danaha caamka, laanna ayaga xoog kumayna qabanin haniimada, laakiin xaq bay uleeyihin. Waclamu anamaa hanimtum baa la yidhi, ayagaa loo idaafeeyey haniimada, ayaa iskale, khumus unbaa laga saari, afarta kale ayagaa iskale. Liman xadara alwaqcata ilaa akhiriha joogay, fatuqsamu, waa la qaybinayaa, baynahum, dhexdoodaa loo qaybin, bacda ikhraaji salabi, ha markii laga saaro salabka. Salabku waxaa weeyaan waa qofkan gaalka ah wixii laga markii qof gaala uu dilo, mathalan mubaaraza u soo baxay, isku soo baxeen muslimiinta isaga, ama isagoo muslimiinta aad dhibaato u gaarsiinayay yuu arkay oo waa ka riday oo waa ka dilay. Qofkaas wuxuu wataa salab la yihahda, gaadiidkiisii, hubkii uu watay, dharkii uu ku labisnaa, saacadihiisii, mobilkiisii, waxaasaa salab la yihahda. Nacam, waxaas marka intaan xoolihiiba la qaybininba oo shan loo qaybinin yaa horta laga soo saari. Man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabu, waa kii nabiga alay salam, xadis Abi Qataada waa kiisaa lahaa. Ninkii qof dilay gaalada kamida, makhraatina u haysta, asagaa iskale furintiisi. Bacda ikhraaji salabi, furintii markii laga bixiyo iyo khumusiha, khumuskeedii saamaani qoran, khumuskeedii shan meeloodoo meel ayadana laga saaro. Shan markii loo qaybiyo meel baa laga saari, salabkii waa laga bixini. Maxaa soo haray? Afar. Afartaa soo hadhay yaa la qaybin. See loo qaybin? Fatuqsamida ku noqo. Liraajili, ninkii afantaridahaayee lugta ku dagaalamayey, sahmun, sahmi baa la siinaya. Sihaam baa loo qaybin xoolaha isleeg. Markaasaa halkii sahmi waxaa la siin raajilkii. Adi ma hub afantari lugta ku dagaalamay soo ma ahaa? Hal sahmi baad qaadanaysaa. Xoolihii oo sahmiya loo qaybiyey, afartii qaybood shan markii loo qaybiyey, meel shanaad ka bixiya, shantaasa shan loo sii qaybin doonaaye. Afarta soo hadhay arbacatulakhmaas baa la yihahdaye. Arbacatulakhmaaskaasa sihaam loo qaybin, intaasoo sahmiya oo qurb qurba loo qaybin isleeg. Liraajili sahmun baa la siini. Walilfarisi, kii faraska ku dagaalamayay iyo dabaabaadka ku dagaalamay, ama diyaarad ama gawaari ama faaro ama kaaro ama dayacan ku dagaalamay, faris yaa fardihii baa soo gelay ayaguna, halaathatu ashumin, saddex sahmi baa la siinaya. Sahmi isaga raajilka u ahaan lahaa iyo laba sahmi oo faraska ah. Maxaa yeelay wuxuu ninkan keenaya ee ama muxuu ahaa argagixina ama xoog uu isticmaalay ama gaarid uu cadowga gaaray, waxaasoo dhan ma keeni kara qof ku dagaalamayo. Saddex sahmi baa la siin, tashjiic wey. Waa goormase ninka marka la siinayo sihaamta khaniimada qofka marka la siin? Waa shardi waxaa idaa kaana dakaran, markuu dakar yahay, waa inuu lab yahay, ilaa haweenku sida ragga uma dagaalami karaan. Xoogo rudqi baa la siinaya su soo socto. Xoran, xor waa inuu yahay, waa inuu nin yahay xoran xora, baaliqan qaangaara, musliman muslima. Baaliq waa inuu qaangaara oo saqiir sabi unan ahayn. Musliman waa inuu yahay muslim. Gaal hadduu yahay xoogo qadada laga bixin, xoogo lagu yartuuri. Caaqilan, qof caqlila waa inuu yahay, majnuun iska dhex yaacay dadka waa inuun ahayn. Wa yurdaku, waa la samirsiini, lilmar'ati, haweeneydi.
Hadday gabadhu ay dagaalka gasho oo isku waxayso xoogo, iyadana waa laga farxin oo waxbaa la siinayaa. Waa la yurdakhu lilmar'ati. Dabcan di markaa hore dagaalka mayna gelaynin, waxoogo daaweynta dhakhaati dadka maratay dagaalamaya iyo raashin hagaajintii iyo biyo waraabintii iyo alaabtii ilaalintii iyo shaqadaasi qaban jireen. Iyaguna hub way iska qaadan kareenoo waa tii Umu Sulaym ay iska qaadatay yowmu Xunayn khinjar, oo nabiga alayh salam markuu yidhi maxaad ku samayn, uu yidhi hadduu gaal ii soo dhawaado baqartu batnah, calooshan ka gelinaya, ay dhihi jirtay. Wa yurdaku lilmar'ati, waa la samirsiin xogow, radki waa wax sahmi ka yar. Walcabdu addoonkiina waa la samirsiin, wasabiyu ilmihii yara, walkaafir, intaas xogow aan sahmi gaarsiisnayn. Wain xadaruu hadday wain xadaruu walow xadaruu, haba xaadiraan dagaalka biidni imaami, imaamka fasaxiisa iyo ogolaashihiisaba ha ku xaadiraan dagaalka. Dayib, xaggee rudkiga marka laga keenaya? Marka la leeyahay rudki iyo xoogow samirsiina la siini, xaggee weeye? Saddex qowl baa ku jirte. Qowlka uu musanifka raacay waxaa weeye min arbacati akhmaasihaa, khumuskii xoolaha ilan marna waxaa weeyaan aslulghaniima oo waa isku wada jiraa xoolao dhan ba, marna waa khumusulghaniima oo meesha shanaad ee gaar loo bixinaye shan loo sii qaybin doono, marna waa arbacatul akhmaas oo dadkii dagaalamaya baa loo qaybini. Marka rudkigan xaggee laga soo saari? Ma aslulghaniimihii hore isku wada jira ayaa laga siin oo la dhihi war bal naga siiya haweenkii iyo caruurtii iyo addoomihii wax naga siisiya la dhihi, mise arbacatul akhmaaskan kuwan loo qaybinaya inta qaybtoodii markii gaar u soo baxda afar qaybood, macnaha u jeeda shantii afartii laga soo bixiyey ayaa laga soo bixin oo laga siini, mise ma ahe khumuska kale gaar loo bixiyey masaalixda caamka ay ku jirto ayaa wax laga siini? Intaasa hadal baa ku jira. Laakiin musanifku muxuu doortay? Wuxuu ku yidhi waa laga rudkhini oo waa la samirsiini, waxbaa la siini min arbacati akhmaasiha, khaniimada arbacatu akhmaaskeeda, yani shantii loo qeybiyey afarta soo hadhay afarteeda ayaa laga siinaya rudkiga. Wa inamaa tumlaku lghaniimatu, haniimada waa la mulkini oo qofku waa yeelani bilqismati, in la qaybsaday qayb baad ku yeelan kartaa. Oo markii xoolihii intii la qaybiyo intan adiga kugu soo hagaagta lagu yidhahdo xoolahaadi wey adaa iskale mulkiyey, waad iibsan kartaa, waad hibaysan kartaa, waxaad rabtaa ku tasarufi kartaa. Aw mase ikhtiyaaro tamalluki, in uu doorto qofkii ikhtiyaar mulki inuu doorto oo uu yihahdo xoolihii ma isiisan, haa waxaan doortay inaan ani leeyahay, anaa iskale buu yidhi, wuu doortay ikhtiyaar tamalluk aniga saas wey. Intaasaa xoolaha lagu yeeshaa in la qaybiyo, adigana aad doorato tiraa waan yeelay, waa aqbalay. Wa ama salabu, salabka, faman qatala qatiilan, salabka waa furinta qofka la dilay uu maarata laga furtay baa la yihahdaa, sidii Abu Qataada uu ku sameeyey ninka gaalka yowma Xunayn, isagoo nin muslimiinta kamida korka ka fuulay buu arkay, markaasuu seeftiisa halkaas degta kaga dhuftay oo xablulcaatiq, luqunta xarigeeda halkaas ku dhuftay ilaa uu salka geeyey, nafti baa ka baxday. Kadib orodkii iyo dagaalkii baa iska socday. Hadhow baa nin kale alaabta iska furtay. Nabiga aleyh isalaatu wasalaam baa arrintii yaa ku dhawaaqay, iclaan bixiyo, ninkii nin dilay oo alaab maqraatir u haysta alaabtiisa saas kale. Abu Qataada marka sidii baa lagu siiyey. Faman qatala qatiila, ninkii qof qatala, ninkii dilaa qatiilan ee sayara shaksan maqtuula, mid la dilay, qof buu wuxuu ka dhigay mid la dilay, wuu dilay, oo mase kafaa sharah, nafta kama qaadin, ma diline, shartiisibu dadka ka kaafiyey, gacantuu wax ku dilaayay buu ka gooyeyba, kad ka siiyey, indhihiibuba intuu sun kaga buufiyey ayuu beelo, markaasuu meel fadhiistay oo kafaa sharah. Wa kaana almaqtuulu, midkan maqtuulka ee la dilay ee salabkiisa la qaadan rabana wuxuu ahaa mutamanican, nin naftiisa mancinaya oo dagaalamaya oo dad iska celinaya oo haliyaya u ahaa, iska maratay daciif oo meel iska taagan oo dishay ma aha. Wa qarara alqaatilu, qaatilkuna wuxuu khatar geliyey binafsi naftiisi, naftiisiibuu khatar iyo halaag geliyey, fii qatli dilkiisi ayuu khatar ku geliyey, meel khatara nin aan looba dhowaan karin ayuu isku milaamilay oo uu dilay, sida Abujahl ay ku sameyen labadii wiile yaryaraa ee ilma muxuu ahaa Mucawid iyo ilma Afraadi ay dileen, isagoo meel iska dhex ordaya oo ninkii wax u dhawaan ba lahayn. Marka qarara alqaatilu, qaatilkii wuxuu khatar geliyey binafsi naftiisa fii qatli, dilka qofka uu dilaya, waa nin aad u dhib badan, inkaaran bu ahaa. Intaa oo shuruuda haddii la helo, istaxaqa qaatilkii wuxuu mudani salabahu, salaba almaqtuuli, kii la dilay maqtuulka alaabtiisii iyo furintiisi o dhan buu la wareegaya. Wax allaala wuxuu watay, hadduu rati ahaa ratigu dagaala, faras hadduu gaari ahaa, wuxuu dhan ba alaabtiisii wuxuu dhan furaa laleeyahy, waa furanaya. Salaam bin Akwac radia allahu canhu ardaa, ninkii jaasuuska ahaa ee gaalada xarbiinta kamidka ahaa, isagoo rati saaran, muslimiinta oo iska fadhido, yar kala daadsan oo iska qaqadeynaya, intuu imaado cuntadii la cunay, isha saa ola raacay, markuu ka buuxsaday buu faras hashiisa ku booday, waa laga daba booda, qabtaa la yidhi. Salaamana nin gees oo wuxuu ahaa haddana orod badan, fardihii iyo asagii bay noqotay, asagii ordaya lugta ka ordamaya la gaargaaray ninkii Waa soo dilay. Yaa dilay? Salama bin Akwac. Lahu salabuhu ajmac baa layidhi, dhammaan asaa iskale. Lahu salabuhu ajmac, dhammaan xoolihii, ratigii iyo alaabtiisii wax dhan qaadaa layidhi. Laakiin mararka qaar haddii wax aan carada ka badan u noqdo, xoolo fara badan, sida Cumar bin Khadaab uu yahay radia allahu canhu, khumus baa laga bixinaya. Oo ninka waaba nin wuxuu ahaa kibray oo dhaqaalo badan wato oo dahabka iyo waxa ku raran xoolo idilba ka xoolo badan ba dhiba ka daranba, markaas xoogo baa laga fiirin. Wa huwa maxtawad yaduhu. Salabka maxaa loola jeedaa? Waxaa weeye xoolihiisii reerka u jiray iyo gurigiisi iyo alaabadiisa kaliya la aadi mahaye, maa iyo ladii waa shayga ixtawad ay koobtay yaduhu gacantiisa caleyhi korkiisa fi lwaqcati, dagaalkaa lagu jiro waxay gacantiisa ay ku jirto, gacantiisa ay koobtay oo gacanta uu ku hayo, min farasin faras ah, wa hiyaabin dhar ah, wa silaaxin hub ah, wa nafaqatin sahay ah, wa gayri dalika, wuxuu gacanta uu ku hayo, waxaasoo dhan baa ninkaas ugu wareejinaya. Walidalika Abu Qataada wuxuu leeyahay diracii ninkaas, ninkii Abu Xunayn diraci aan ka qaatay yaa waxay noqotay ra'sumaalka xoolahayga meeshaan ka askumayba halkaas ahayd buu leeyahay. Dirac qaali u ahaa, markuu gatayba beer buuba ka gatayba, beer idil buu ka iibsaday. Fa ama alkhumusu, arbacatu akhmaaskii waan qaybinay oo raajilkii lugeynayeyna sahmi, kii faariskaana taasum, kuwii kale een maarata aan gaarsiisnayn shuruudana radki baa la siiyey, ka soo bax. Waxaa soo haray khumus, shan meelood oo meel marka horeba banaanka laga dhigay oon qaniimada la qiibinayninba ilaa laga soo saaro. Waa kii dhihi jira nabiga alayhi salam nimankii Bani Cabdilqays, wa an tuaduu khumusa maa hanimtu, waa ki dhihi jira qaniimada khumuskee waa in halkaa laska dhiga wey. Fa yuqsamu, waa la qaybinaya khumuskaas halkaa sahmi calaa khamsatin aydan, shan baa loo qaybinaya, isagii baa shan loo sii qaybay halkaa sahmi. Khumusulkhumus ayaa jira, mid walbaba shan baa loo sii qaybin. Sahmun sahmi linabiyi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaa iskale sahmi oo danihiisii iyo umuurihiisii iyo wixiisii reerkiisi. Fa yusrafu, waxaa loo sarfinaya, nabiga hadda ma joogo, bacdahu nabiga geeridiisa kadib, fi lmasaalixi, masaalixda caamka ah yaa lagu bixin, min sadi thuquuri, meelaha furinta ah iyo xuduudiyaha muslimiinta in lagu cubo oo ciidankii la geyn lahaa iyo hubkii la geyn lahaa iyo dabaabaadkii alaabtii la dhigi lahaa iyo muxuu ahaa dhufaysihii laga qodi lahaa iyo arrimaha sadi thuquur furinta lagu adkeynaya. Iyo wa arzaaqi alqudaat, qudaadda muslimiinta wax xukumayeen mushaarka qaadanin yaa biil looga furaya oo laga masruufaya oo mushaar looga qori. Walmu'aadiniina, mu'aadiniinta iyaguna mutadawiciinta iska aadaamaya yaa xoogo laga siinaya. Wanaxwi wixii la mid ah ka dalabat alcilmi ayaa soo gelaya, waa mucalimiin qur'aan, kuwaas oo dhan hadee danta caamka umay ku hoos jiri jireen waagi hore, hadda waa la xisaabtamaya, alaab baa khayr badan baa yaa jire. Nacam, wax marka u taagan haddii la waayo dan baa carruurta wax loo weydiinaya. Wa sahmin, sahmiga kalena lidawi lqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah ayaa sahmiga kalena iska leh. Qaraabada nabiga loo jeeda alayh salam waa kuwe? Min Bani Hashim wa Bani Mutalib. Zakada marka laga hadlayo iyo haniimada marka laga hadlayo khumuskeedii iyo Banu Hashim bin Mutalib baa qaraabada rasuulka loola jeedaa sala allah alay wasalam. Banu Hashim waa qowsku ka dhashay, Banu Mutalib niman ay wada go'doomeen oo taxaaluf ahaayeen oo hiil iyo how weligoodba ayna ku kala tegin bay ahayen Bani Mutalib la yihahdo. Labadii kale ay walaala ahaayeen ayagoo maaratay way banaankii istaageen, banaanka laga istaagaya, waa kuwii Cabdishamsi iyo Nofalki. Nacam, lidakari, Banu Hashim ibn Mutalib rag iyo haween bay leeyihin, see loogu qaybini? Lidakari midkii lab mithlu xadil unhayayn, laba gabdhood nasiibkeedoo kale u qaadan si dhaxalkii wey. Wa sahmun sahmina lilyataama, agoontaa la siini. Khumuskii u dambeeyey, sahmigi u dambeeyey muxuu aha khumuska ayaa lasii qaybinaya, agoontaa la siin. Walfuqaraa, fuqaradaa la siin. Ama wasahmun sahmin lilyataama alfuqaraai, saasuu qorsamo. Wasahmun sahmin lilyataama la siin. Agoonta waa kuwe? Alfuqara, kuwa fuqarada. Agoon xoola laa jiray lene, kuwa fuqarada agoontana ah. Wasahmun sahmina lilmasaakiin, qorina masaakiinta la siinaya. Iyo wasahmun sahmina libni sabiil, musaafirka wadankiisa ka soo tegay ee iska socday ee jidgooyada ku dhacday ayaa sahaydii iyo loojinkii iyo muxuu ahaa nooligii iyo wax laga siinayaa. Baabulxuduudi halkaas ugu xujisiiye aniga halkaas ka joogo. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sal allah waslam ala Maxamed. Ya baabuljizya idinki lagu xujisiye miya? Ana baabulxuduud.